Xafladda qalin jabinta dufcaddii 11aad ee ka baxda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Munaasibadan oo si meeqaam sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, salaadiin, cuqaal iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Daawud Jamaada, iyagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Golis, islamarkaana hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacaddaasi.
Maanta waa maalin weyn oo ay jaamacadda Golis Burco ka qalin jibinayaan ardaydii ugu tirada badnayd ee intii ay jirtay ka qalin jibisay, oo dhan 515 arday. In maanta aanu soo gaadhno sanadkii 14aad, iyadoo ay tahay qalinjibintii 11aad ee gobolka ay ku qabato jaamacadda Golis. Waa sanadkii labaad ee Golis Burco ay soo saarto dhakhaatiir. Wakhti badan baa la geliyey, juhdi badan baa la geliyey, imtixaanaad fara badan badan oo galeen ayaa afartaas ka soo hadheen. Waxay ahaayeen in ka badan dhowr iyo 40 arday markay jaamacadda isdiiwaan geliyeen. Sidoo kale kuliyadda injineerinka oo iyaduna ay ka baxayaan 13 arday. Kuliyadaha kale ee meesha fadhiya waa kuliyaddii ICT-ga, waa 65 arday oo iyaguna culumta tiknolojiyadda iyo ICT-ga bartay. Xaqiiqatan madaxa farsamada ee Telesom maanta waa injineer Daroor, waxa uu ka qalin jibiyey jaamacadda Golis. Dhammaan ardaydii ka baxday waa kuliyadda ay ugu shaqada badan yihiin inta badan ee shaqeeya. Kuliyaddii business administrationka, accountingka, managementka, HRM-ka, economiga oo iyaduna kuliyad ballaadhan ah, health science-ka oo isugu jira laboratorygii, midwifekii, nursingkii, waa kuliyad ballaadhan. Afar department bay leedahay: departmentka medicineka, departmentka nursingka, departmentka midwiferyga, departmentka medical laboratoryga, departmentka nutritionka. Kuliyadda shareecada waa kuliyad runtii adag. Kuliyadda shareecadu waxaa jira dibloomooyinkii oo ah dibloomadii nursingka iyo health science-ka, dibloomadii muxuu ahaa Englishka. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo jaamacadda Golis support garaysay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay horumarka maanta jaamacadda Golis taagan tahay. Maanta jaamacadda waxaa fadhiya 1200 oo arday oo nooc walba isugu jira. Waxay haysataa macnaha environmentkay ku shaqayn lahayd iyo meelihii ay labka ahayd oo diyaarsan.
It gives me a great pleasure to join the fraternity of Golis University in warmly welcoming you all to Golis University Burao Campus 11th graduation ceremony for the year 2023. Today, it marks a very important and a very special day in our university academic calendar of the year 2022-2023. Congratulations, graduates.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacaddaasi, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Jigjiga oo ay xidhiidh leeyihiin jaamacadda Golis, cuqaal, salaadiin iyo martisharaf kale, kuwaasoo dhammaantoodba hamaliyeeyey una duceeyey ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Golis.
Ardayda qalinjabinaysa maanta waxaad xaqiijiseen guul ka mida guulihii aad isu tabcayseen. Ardayda qalinjabinaysa waanu hambalyaynaynaa.
Dhammaantiinba aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto safiir. Ha sugin xukuumad, ha sugin governors, ha sugin waalid dambe. Adaa lagaga baahan yahay inaad xarigii ama doonidii aad kaxayso.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay tacabkaa uu xasiliyo.
Haysodhannina waxbarashadii waa dhammayseen oo waa ka hadhuu dhigteene, faa'iidaynteedii iyo fidinteedii Iyo ayaa laydinka rabaa oo laydinka doonayaa.
Marxalad baa ka soo gudubteen, marxalado badan oo kalena waa idiin hadheen. Waxaan ardayda leeyahay, Allaha idin barakeeyo.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay ardayda marka hore.
Marba meel baa la marayaa. Maanta marxaladii aynu maraynay 20 muxua sanad ka hor iyo taynu maanta maraynaa waa kala duwan yihin. Waxaad tihiin ciidankii kaydka ahaa, ama qalin ku dagaalama ama qori ku dagaalama marka qaranka la soo weeraro.
Annagu golodegaan ahaan waanu jecelnay inaanu idin garab qabanno oo idin garab istaagno.
Waxaan bogaadinayaa dhallinyarada ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis. Macallimiinta si gaara baan ugu mahadnaqayaa iyo maamulka jaamacadda.
Jaamacadda Golis waxaan is leeyahay runtii waa jaamacad aad u ballaadhan oo wax weyn dalka qabatay, faracyadeeduna ay dalka ku dhammaystiran yihiin, dalka oo dhan ay faracyadeedu ku yaalliin.
Jaamicaddan la yidhaahdo Golis hayaan dheer bay soo martay sidii looga midho dhalin lahaa. 507 arday oo reer Burcaa oo qalin jabinaysa oo aqoonta noocyadeeda kala gedisan baratay, soo wax lagu farxa maaha? Ba Ilaahay idinku anfaco waxaa barateen.
Gebagabadiina waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiintii lagu casuumay madasha qalinjabinta dufcaddii 11aad ee ka baxday jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco.
Waxaan leeyahay hambalyo, waad dadaasheen, waad soo tacabteen, waxa weeye maanta waa guulaysateen. Aad iyo aad baannu idiin hambalyaynaynaa. Maamulka jaamacadda Golis oo uu odayahay guddoomiye Cabdixakiinna waan hambalyaynayaa.
Dufcadda 11aad ee halkan loogu xafladaynayo ee jaamacadda Golis ka qalin bedelanaysa, waxaan ugu hambalyeynayaa oo ugu ducaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mustaqbal wanaagsan garabkiinaanu nahay, aqoon-yahanka inaanu dhiirigelinno. Waxaan ku faraxsanahay oo runtii si gaara ugu hambalyeynayaa qayb ka mida shaqaalaha iyaga dowladda hoose oo maanta iyaguna halkan ka qalin jebinaya.
Waxaan baarigayaa oo u hambalyaynayaa ardada faraha badan ee qaybaha kala duwan ka qalin jabisay. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana ha idinku anfaco wixii aad barateen.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ee gartay ardayda reer Burco ee dugsiyada sare ka baxay magaaladooda inay ku helaan meeshii ay waxbarashadooda ka sii wadan lahaayeen.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha badan ee soo garab taagnaa. Doonaya waxa weeyaan haladay, waxaan idinka doonayaa waa wadaniyad, waxaan idinka doonayaa in idinku u noqotaan adeegayaal bulsho oo bulshadooda iyo qarankoogaba u adeega.
Ugu dambayntiina waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino kale la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Golis sanadkani iyo sidoo kale macallimiinta iyo howlwadeennada kale ee jaamacaddaasi. Cabdicasiis Cawl, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.